Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inkastuu bad qabo ruuxu, sawdanuu bukoon maayo, oo qalbigii budh weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Marar badan waxaa dhacda in ilmaagu uu dhaawac jidh ahaan u soo gaadho, deetana aad la tacaasho, wixii aad ka badin kari weydana aad cusbitalka ula cararto si wax looga qabto. Laakiin waxaa jira dhaawacyo fara badan oo ilmaha nafsi ahaan u soo gaadha, ishuna aanay qaban. Marar badan ay dhici karayso inuu ka soo gaadho barbaariyayaashiisa, sida waalidkiisa, ehelkiisa ku xeeran iyo macallimiintiisa. Waxaa laga yaabaa dhaawaca jidh ahaan u soo gaadha ilmaha in muddo kooban uu ka boodo oo ka buskoodo, laakiin midka nafsi ahaan u soo gaadha in waayo badan uu la noolaado oo ay mararka qaarkood ku kalifto in mushkilaadka faraha badan ay nolosha kusoo tuurayso, turunturooyinka iyo turxaanta faraha badan, inuu u babacdhigi kari waayo oo ay ka adkaadaan. Muuqaalkan kooban waxaan jeclahay inaan idinkula wadaago afar arrimood oo ilmaha naf ahaan dhaawac u gaadhsiiya, oo ay tahay waalidkiisa iyo ehelkiisa iyo macallimiintuba inay ka digtoonaadaan. Arrinta ugu horeysa waxaa weeye qaylada. Runtii in badan waxaa dhacda in waalidku ilmaha uu ku qayliyo. Qayladu culimmadu sida ay tilmaamaan iyo daraasaad la sameeyey sida ay sheegayaan, ilmaha maskax ahaan korriimadiisa maskaxeed ayay hoos u dhigtaa oo hagaasisaa. Marka runtii aad ayay muhiim u tahay qaylada in ilmaha laga daayo oo aan qalbigooda la dhaawicin. Arrinta labaad ee ilmaha naf ahaan u dhaawacda ama naf ahaan u burburisa waxaa weeye barbardhigga. Marar badan waxaa dhacda waalidku inuu ilmihiisa isbarbardhigo oo yidhaahdo hebelba intaanu xisaabta ka keenay, maxaad adigu uga keeni weyday? Biologiga intan buu ka keenay, maxaad uga keeni weyday? Ama waxaa laga yaabaa inuu barbar dhigo ilmo kale oo iskuulka isla dhigtaan amaba ay deris yihiin oo yidhaahdo hebel sidiisa maxaad u noqon weyday? Arrintaa runtii ilmaha kalsoonidooda ay isku qabeen, naftooda ay ku qabaan ayay hoos u dhigtaa. Ilmaha walaala ah haddii la isbarbardhigana waxay ka dhex abuurtaa colaad ku salaysan xiqdi iyo xaasidnimo dhexdooda ayay ka abuurtaa. Marka ilmuhu waa kala intelligence, garaadkooda iyo mawhibaadkooda way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmahaagu inuu xisaabta mid kamida inuu ku wanaagsan yahay baa laga yaabaa, ka kale laakiin inuu wax kale kaga wanaagsan yahay baa laga yaabaa. Inaad isbarbardhigtid runtii ma aha. Arrinta saddexaad ee ilmaha naf ahaan dhaawac u gaadhsiisa ama naf ahaan u burburisa waxaa weeye guulguulka. In ilmaha lagu baqageliyo, haddaan sidaa ku yeeli waayo, haddaan aabbaha kuu sheegi waayo, maanta aabbaha ha yimaado, haddaan macalinkii kuu sheegi waayo, oo ilmaha macalinkiisii iyo aabihii lagu baqigeliyo, ama maanta oo dhanba loo dhaarto oo la yidhahdo sidaa haddaad sameyn weydo, haddaan sidaa ku yeeli waayo. Runtii ilmaha dhaawac ahaan bay naf ahaan ayay u dhaawacdaa. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaa suurtagal ah macalinka aad ku baqagelinayso inuu naco maadadii uu barayey iyo wixii uu dhigayeyna inuu naco. Sideedaba ma wanaagsana in ilmaha lagu baqageliyo macalinka wax u dhigaya. Qur'aan midka u dhigayana waaba kasii xag jirta, waayo waxaa laga yaabaa inuu naco oo macalinka uu karahsado oo uu dhibsado. Aabihii haddaad ku baqagelisana waxaa laga yaabaa aabihii inuu ka baqo, halkii uu kusoo carari lahaa ee aabihii uu iman lahaa ee uu muxuuha mucaanaqayn lahaa ee uu halkaa laabta gelin lahaa, inaad ku baqageliso oo aabihii markuu guriga yimaado uu isagu kor u cararo. Arrinta afraad ee aan kusoo gabagabeynayo ilmaha naf ahaan u burburisa waxa weeye inaad ku tidhaahdo ereyo wax dhaawaca. Runtii ereyadu aad bay u awood badan yihiin. Markaad ilmahaaga ku tidhaahdo nacas, doqon baa tahay, fuley baa tahay, iyo ereyada la halmaala, meel adigu aadan ka filanaynin oo aan adigu wax saasa erey aan muhiim kuula lahayn, ayaa waxaa laga yaabaa inay maskaxdiisu qeyb weyn ay buuxiso oo mustaqbalkiisa dambe ay saameyn ku yeelato. Ilmuhu intay yar yihiin ma laha qaybta wax filter gareysa ma laha. Ilmuhu wuxuunbay record gareeyaan, wixii aad ku tidhaahdo unbay qaataan oy rumeeyaan. Marka ereyga aad ku odhanayso waxaa laga yaabaa si fudud inaad u tidhaahdo, ama inaad ku canaananayso, ama inaad ku dhiiragelinayso, sida marar badan waalidka Soomaaliyeed dhacdaba. Laakiin ereygu aad buu awood badan yahay. Waa tii halkii uu shaacirkii Soomaaliyeed uu lahaa, afku wuxuu la xoog yahay magaliga xawda kaa jara. Marka ka fiirso ereyada aad ilmahaaga ku odhanayso, haddaad macalin tahay iyo haddaad waalid tahay iyo haddaad ehel tahay.
Ka fiirso. Dadka waaweyn ayay muhiim tahay inuu qofku ka fiirsado ereyadu ku odhanayo, ilmaha yaryarna iska badaa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan kooban inuun kugu baraarujiyey inaad iska ilaaliso qaylada ilmaha aad ku qaylinayso, inaad guulguusho oo aad ku baqageliso macalinkiisa iyo waalidkiisa sida aabihiisoo kale, inaad isbarbar dhigto dhexdooda ilmahaaga ama aad barbar dhigto ilmo kale, iyo in aad erayo taban oo wax dhaawaca oo naftiisa wax u dhimi karaya inaad ka ilaaliso. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.